Ay taariikhdu tahay 3da bishii 10aad, waxaa booqasho noogu yimi wasiirka wasaaradda cadaaladda dhaqan celinta ee dowladda Puntland oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo agaasimaha waaxda xabsiyada. Wasiirku wuxuu soo booqday dhammaan xafiisyada taliska, tababarada, xabsiga, maxaabiista, meel kasta oo xabsiga ama talisku ay leedahay wasiirku booqashuu ku tegey isagoo cusub weliba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka isaga oo wax yar joogay inuu noo yimaado, xaaladeeda ogaado, dhaqanka meesha fahmo, annaga baahiyahayaga fiiriyo, waxa meesha ka jira eego. Aad iyo aad baanu wasiirka ugu mahad celinaynaa isaga oo muddo badan nala qaatay si uu u ogaado xaaladda ciidanka, xaaladda xabsiga, xaaladda maxaabiista. Waxaan leenahay wasiir, aad baan kaaga mahad celinaa adigoo muddo yar joogay inaad waxqabadkaaga ugu horreeya ka bilowdo taliska ciidanka asluubta iyo wixii la xidhiidha. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa ciidanka asluubta taliskiisa.
Maanta waxaanu booqasho u nimid inaanu xabsiga weyn ee gobolka Nugaal, Garowe, iyo ciidanka asluubta xaruntooda dhexe iyo shaqada meeshan ka socota inaan aragno, kormeerno, qaymeyno shaqada ciidanka asluubta meeshaan uu ka wado. Sidoo kalena shaqada xabsiga iyo siday hawshiis u socoto aan kormeerno iyo maxaabiista iyo howlahooda. Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkaan idinkugu nimid. Shaqo wanaagsan baa socota. Ciidanka asluubta madaxdooda aan la kulannay, shanaanadii baan la kulannay, saraakiishii kale aan is aragnay, xabsigii baan aragnay. Shaqooyin baa halkaan ka socda. Waa idiin mahad celinayna, waa idinkaga mahad celinaa shaqada muhiimka ah oo ciidanka asluubtu ay dadka iyo dalka u hayaan. Waxaan sidoo kale soo aragnay oo soo indhaindheynaynay bal inaan dhulku galno xaaladda xabsiga hadday tahay iyo maxaabiistaba, si aan u ogaano duruufaha ay ku nool yihiin, waxbarashadooda, caafimaadkooda, daryeelkooda iyo badqabkooda intaba. Waa soo aragnay, waana ka mahad celinaa shaqada fiicanoo meeshaana ciidanka asluubta iyo saraakiishuba ay ka hayaan. Intaa kadib, annaga wasaaradda cadaaladda, diinta iyo dastuurka iyo arrimaha dhaqancelinta, oo ay shaqadeeda ka mid tahay horumarinta iyo ilaalinta cadaaladda waddanka, horumarinta amniga iyo ilaalada xabsiyada iyo horumarinta ciidanka asluubta intaba ay ka mid tahay shaqadeeda, waxaa naga go'an in ciidanka asluubta iyo wasaaradda shaqadooda la xoojiyo, xabsiyada la hormariyo, ama ha ahaato dhinaca badqabkooda ama xuquuqda maxaabiista ama hubinta in xabsigan cidda imaanaysa ay tahay cid hanaankii cadaaladda iyo jidkii loogu talagalay cadaaladda waddanka soo madhay, oo dadka halkan soo gelayo xabsiyada kusoo xaroonaya ay yihiin dad si ku yimid sharci ah oo cadaalad ah. Sidoo kale badqabka maxaabiista inaan ogaano, waxbarashadooda, caafimaadkooda, xirfadahooda la hormariyo ayaa naga go'an. Wasaaradda cadaaladda iyo diinta iyo dastuurka Puntland ka go'an. Waxaan rabnaa qofkii maxbuuso halkan soo gala oo ku soo galay sida sharcigu qabo oo lasoo xukumay ama maxkamaddu ay u soo jadhay roomaan halkan soo gala, markuu ka baxahayo isagoo wax la baray oo aqoon iyo xirfad iyo waxa weeyaan akhlaaqiyaadkiisii la hagaajiyey, inuu bulshada dib ugu noqdo oo qof wax la soo baray oo caafimaad qaba maskax ahaan iyo akhlaaq ahaanba in bulshada lagu dhex celiyo oo hadhow nolosha uu ka mid noqdo shaqo abuurka iyo horumarka iyo nabadgelyada, isagoo bulshada wax kusoo kordhiyo inuu ku noqdaan rabnaa. Arrintaas waa mas-uuliyadda wasaaradda cadaaladda ciidanka asluubta qayb ka tirsan, waanu ka shaqaynaynaa. Sidoo kale tayanta ciidanka asluubta iyo qalabkooda iyo gaadiidkooda iyo horumarintooda ayaa wasaaradda cadaaladda ka go'an ka qayb qaadato oo ay noqdaan ciidankanu waa ciidamada halbowlaha u ah afarta ciidan waddanku leeyahay, inay markaa la hormariyo tayadooda, tababarkooda, waxbarashadooda, xirfadahooda iyo waxa weeyaan mooralkoodaba iyo niyadoodaba. Waa arrin wasaaradda cadaaladda ka go'an. Arrintaasaan u nimid, waana ka shaqeynaa insha Allah haddii la haydmo.